Generaalka taariikhdiisa la iskaga warrami maayo. Anugu dadka taariikhdiisa inaan ku dheeraada raba maahi, waayo dadku badanaaba waa wada yaqaaneen, laakiin hoos ahaanaan usoo dhigaya, hoosaan usoo dhigaya. Waxaa weeye siyaasaddii markay jidayday oo dalkii xal loo waayey, saakaydaan anoo meel maraya meesha CID da, dhibaatada dadka haysata oo dadweynaha haysata ama maaragtay ammaan darrada jirta, wuxuu dalku u baahan yahay dad wax ka qabta. Annakuna run ahaantii markii la yidhaha ninka, markii la yidhaha waa siyaasi, waa inuu dadka u naxo dhibaatada dadka haysata, waa inuu dareenka dadka la qaato oo dadka u naxo, ee ma ahan inuu maaragtay siyaasi iska sheegto. Dhibaatadaas dadka haysata waxaa dadweynuhu u baahan yihiin qof la qaybsan kara. Waxyaalaha aan u soo bandhignay in dadkii dadka wax u qaban lahaa oo bulshadan maaragtay dhibaatada maanta saaran amnigooda wax ka qaban lahaa, waxaa weeye inay siyaasadda ku soo biiraan waa wax muhiima oo loo baahan yahay. Waxaa weeye ma ahan in kursigan maadaama dalkii la yidhi xoogaa hubka inta la dhigo siyaasad ha loo dhaqaaqo, xildhibaannimo iyo waxa la raadiyo. Waxay u baahan tahay xildhibaannimadaas inaan lagu gooban inuun xildhibaannimada la iska goobto, la iska jeclaado oo kursi xildhibaannimada la raadsado, laakiin waxay u baahan tahay in wax lagu qabto oo ficil la qabto oo dadka wax loo qabto. Waxaan rabaa marka dadka ay hoos u qusaydo kursigan, intaan meesha iskugu timid u codayn mayno Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, laakiin waxaa la rabaa dadka codaynaya ayaan rabnaa inaan ku baraarujinno. Jenaraal Indhacadde waxaan bannaanka u keennay oo aan u codsannay inuu issharaxo, inuu badbaadada dalkan ka qayb qaato oo qayb ka noqdo oo wax la wanaajiyo oo aan wax la xumayn, ee ma ahan in wax la hadlaynayo. Marka waxaa la rabaa arrintaas dadka ay qusayso kursigan shirkada ku ah kuraasi, maadaama ay beelbeel noqotay, waxaan u soo jeedinaynaa qofkii wax idiin qaban lahaa. Anigu waxaan hubaa saakay 9 saacoo hameynimo haddaan soo waco Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, teleefonkiisu waa furan yahay, wuu kaa qabanaya. Waxay taasi ku tusaalaynaysaa inuu diyaar u yahay dhibkii jiraba inuu dadka la wadaago. Haddaad haddeer inta u soo istaagto tidhaahdo warkaale waxaan ila soo qabo, qof uu weli cunug yar hadduu yahay horay buu ka raacaa. Marka qofkaas dareenkaas leh oo dadka saas ugu naxaya inaad dhistiin oo dooratiin oo codkiinna siisiin dadka kursigu quseeyo ayaa laga rabaa. Ee ma sugayno nin maaragtay inta hoteel dheer seexda, kombyuutar qaata, yidhaahda maaragtay kursigan waxaan ka soo qaatay meel Ilaahay og yahay. Midda jirta oo kale waxaa weeye, waad og tihiin kuraastii waxaan hoos ugu sii dhigayaa beel ahaantan loo lahaa dadkii xildhibaanada u ahaa wax maanta ay ku kordhiyeen oy u qabteen oo maanta lagu faani karaahu ma jirto oo la dhihi karo alla ilaha ammaanay mudan yihiin waxaasay dadkii u qabteen. Waxaan rabnaa marka isbeddel deg deg ah, dad wax qaban kara inay haddeer safka yimaadaan, dadkaasna la gacan siiyo. Laakiin ma ahan inaan maaragtay fiirsanno shakhsiyaad kursiga markay qaataan danahooda shakhsigaa ku qabsanaya oo kabacdina odayaashiina xoogaa anoon odayaasha dhaliilayn. Waxaa lagu bartay qofka dantiisa iska wata haddii xoogaa uu la soo macaamileeyo waa ku taageeraan oo waxay yidhaahdaan war hawshaada iska sii wado, ee qaladka kama qabtaan. Odayaashiina marka waxaan idinka rabnaa inaad qaladka ka qabatiin dadka qaladaadka aan dadka wax u qabanayn oon bulshada waxba u goyn inaad maaragtay wax ka qabatiin. Marka waxaan codsi uguna si caama iyo si beel ahaanba Sheekh Yuusuf Indhacadde inaan garab istaagno, ergada la goobno, kursiga la raadinno ilaa uu ka helo oo aan garab istaagno. Haddii taas la diido oo taas la waayo, meel fadhin mayne ogaada, meel iska uu fadhiisan maayo. Waxaa weeye waxaan rabnaa wallaahi inaan meel la fadhiisanayn, waayo sida dayaca ahoo dalku ku mudan yahay indhaha lagama fiirsan karo, wax la fiirsan kara maaha. Dayacaaddaas dalka waxaa looga bixi karaa dad wax qabanaya oo bulshada macno ku dhaxal leh oo naftooda u sacrifice garaynaya, naftooda u huraya in la dhiso. Marka intaasaan warkayga ku soo koobaya, waana mahadsantihiin.
Waayadan waxaan ku faraxsannahay, waxaan arkaynay jenaraaladii dalkan wax ka soo qabtay in ay u soo sharaxayaan ama u xiibsiibanayaan inay siyaasiyiin noqdaan. Taas waxay tusinaysaa ifafaalo wanaagsan.
Oo runtii tusinaysa dalka inuu ka soo kabanayo xilliyadii burburka, isla markaasna loo gudbaayo xilli qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda uu raba inuu dhiibto codkiisa, haddii ahaan lahaa in la dooranayo iyo hadduu ahaan lahaa qof wax dooranayo. Maanta waxaan goobjoog ka nahay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna uu musharaxnimadiisa ku shaaciyey Sheekh Yuusuf Indhacadde. Run ahaantii taariikhda dalkan dadkii runtii goobjoogka ka ahaa, annagana aan ka mid ahayn, Sheekh Yuusuf waa la yaqaanaa meeshuu dalkan ka soo bilaabay iyo dadaalku uu dalkan ka soo galay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, meenta meesha maanta Sheekh Yuusuf uu leeyahay war qoriga waa dhigay ee qalinaan rabaa inaan qaatay halla i doorto, annaga maxaa nala gudboon haddaan nahay shacabka gobolka caasimadda iyo dalka Soomaaliya? Annaga waxaa nala gudboon dadkii dalkan qoriga u haysta hadday intay dhigeen ay rabaan doorasho inay galaan, annaga shacabka waxaa nala gudboon inaan soo dhoweyno. Runtii waddamada dagaalada ka soo baxay sida waddanka Sierra Leone yaa waxaa laga sheegay hadda ka hor in gabar ay soo istaagtay, gabadhaasna ay tiri maanta waxaan rabaa inaan doorto Charles Taylor. Dadkii waa yaabeen, waxaa leeyihi see u dooranaysaa, aabbaha buu dilay. Waxay tidhi aniga dagaalkii waa laga gudbay, waxaan rabaa dalkan in nabad la helo, nabaddaana deeqda. Aabbahay waa tegey, annaga waxaan rabnaa dalkan dadka nabadaa deeqda. Dalkan waxaan rabnaa qof kasta oo raba inuu dalkan hoggaamiyo, fursaddii hadda waa bannaan tahay. Laakiin waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood waxay tahay, doorashaan rabnaa, doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno, doorasho dadbanaan rabnaa, maya doorasho kale hana lagu celiyo. Dalkan saas kuma sii socon karo. Meeshuu hadda taagan yahay dib loogama laabanayo. Shalay annaga golaha shacabka waxaan ansixinnay muddo 2 sano ah dalka inuu qof iyo cod aado, waana laga diidey. Jenaraal Indhacadde wuxuu ahaa dadkii diiday in dalka qof iyo cod u aado, laakiin maanta wuxuu rabaa in la doorto, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa jenaraalka shalay naga diiday qof iyo cod inaan dhahno jenaraalka maanta coduu rabaaye dadka kursiga iskale codka siiya. Annaga waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan uga tanaasulna waxay ahayd mabda'eenii in qof walba uu bannaanka soo istaago oo cod wax ku raadiyo. Mar haddii jenaraalka uu taagan yahay, inta kaloo aan hubka waxba ka aqoon waxaan isleeyahay jenaraalka inay ku dayasho, inay ku daydaan. Wuu yaqaanaa dagaal, waa yaqaanaa dhibkiisa, waa yaqaanaa. Maantana wuxuu leeyahy warnimayahow anaa idinka badiya, sanduuqii aan aadee sanduuqa ila soo aada. Saaxiibbaday siyaasiyiinta meel kasta ay joogaan, aniga waxaan dhihi lahaa dalkan doorasho ku jiraa, doorashadaan dhammaystirno. Xal aan doorashadaas ahayn dalkan kama furno. Qofkii aaminsan shalay markii habraaca la saxiixayay, aniga dadka dhaliilsanaan ku jira, habraacaan habraac fiican ma ah, laakiin haddana waa aqbalnay. Waxaan ku nidhi annaga kuraasta aan ku fadhina haddii habraacan xataa aan ku baxan aan sidiisa ku qaadan. Kursi waa meerto, qofaa jooga, qof kalaa imaanaya, laakiin haddana isla habraaci hadduu kharrimay, maanta waxaan isleeyahay fursad kale ma bannaana inaan habraaci keliya ku dhammaystirano. Maxaa yeele maalin walba meel uma guuri karno. Doorashuu dalkan 3 sano ku jiraa, sanad kale dalkan doorasho ma sii aqbali karo. Haddaanan la helin dalkan doorasho deg dega, xaaladda hadda aan ku jirno kama sii gudbi karno. Xukuumadda aan ka tirsanahay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marar badan uu isku dayey, qof walbana waa la fadhiistay, laakiin waxaan aaminsanahay waxa xalka uu ku jiro waxay tahay qof walbana uu ku qanci karo doorasho in la aado. Doorashadii waa bilaabatay. Jenaraalka waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Dad badanoo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dad badanoo muxaafida halkan jooga Jenaraal Cadda dowladda maa wadata. Aniga waxaan isleeyahay jenaraalka isagaa iskiisu soo taagay, saaxiibtinimaa ugu nimid. Waaba farxay maanta markii la jenaraalka uu soo waco yidhi maanta kursigaygaan u sharaxanahay, ka soo qayb gal. Waxaan idhi dalka marka waxaan u malaynaa fursaddii ugu dambaysay haddaan haysanaa, jenaraalka ha lagu ambabixiyo inuu xildhibaan noqdo si uu u retire gareeyo oo generationka dhallinyarada ahoo intaas soo taagnaa si uu fursad u siiyo. Nimayaho jenaraalka codka siiya, idinkana ha idinka hor leexdo, dhallinyarada kale si fursad u hesho. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo jenaraalka fursad ha la siiyo. Jenaraal Indha Qarshaa ka horreeyey, qabiilka waa soo dhoweeyeen. Waxaan arkaya isagoo Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey. Indha Caddana waxaan rabnaa in Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey, Gurceel codkana la siiyo. Waa mahadsantihiin.